Waxaa maanta oo Axada la soo gunaanadi doonaa koobka xiisaha badan ee Euro 2020. Xulalka Italy iyo England ayaa isaga hor imaan doona fiinaalka Euro 2020, kulan ka dhici doona garoonka Wembley ee cariga Ingiriiska. Kulankani oo si weyn isha loogu hayo haddii England ay hiil ka heli doonto dhulkeeda ee aysan qaadi doonin wadadii ay qaadeen xulka Brazil oo gurigooda looga qaaday koobka. Xulka Talyaaniga ayaa kulanka soo galaya iyaga oo qaab ciyaareed fiican, weliba doonaya in ay ku dhammaystaan kor u qaadista koobka ugu qiimaha weyn qaaradda Yurub ee caalamiga ah. Dhanka kale, xulka England ayaa kulanka u soo galaya in ay soo afjaraan abaarta ka haysata koobka qaramada Yurub, kuna guuleystaan koobkoodii ugu horreeyay ee ugu weynaa muddo aad u dheer kadib. Kulanka ayaa noqon doona markii 10aad ee xulka Italy iska xaadiriyaan fiinaalka tartamada waaweyn ee koobka adduunka iyo Euro-ga. Kaliya xulka Germany oo 14 iska xaadiriyay ayaa ka badan. Kulankan ayaa noqon doona markii ugu horeysay ee xulka England ay iska xaadiriyaan fiinaalka tartanka Euro-ga iyo weliba markii ugu horeysay ee ay iska xaadiriyaan fiinaalka tartankan weyn tan iyo 1966dii, markaas oo ay ku guuleysteen koobka adduunka. Xulka England ayaa ah xulkii 13aad ee iska xaadiriya fiinaalka tartanka Euro-ga. Xulka Italy ayaa kaalinta labaad ka galay tartanka Euro laba jeer iyaga oo guuldarrooyin kala kulmay xulalka Spain iyo Faransa sanadihii 2000 iyo 2012. Kaliya Germany ayaa ka badan marka laga hadlayo xulka kaalinta labaad ka galaya tartanka, iyaga oo saddex jeer lagu garaacay fiinaalka. Saacadda Afrika kolka ay tilmaamayso 4ta ayay soo dhici doontaa ciyaartani.